Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Maxamed Guura ayaa ka qayb galay munaasabadda dhagaxdhigga shan waddo oo interlog ah uu laga hirgelinayo waaxyaha Towfiiq iyo Juungale ee degmada Yaaqshiid. Ciise Maxamed Guure ayaa munaasabadda ka sheegay in hirgelinta wadooyinkani ay qayb ka tahay dadaalada joogtada ah ee maamulka gobolka Banaadir ku xoojinayo kaabayaasha dhaqaalaha, bilicda magaalada iyo isku socodka bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sidoo kale adkeeyey in maamulka oo mudnaan gaar ah siinayo mashaariicda si toosa u taabanayso nolosha shacabka, isagoo tilmaamay in wada shaqaynta dhow oo dhex martay maamulka, ganacsatada iyo bulshada deegaanka ay saldhig u tahay hirgelinta horumar waara. Waxa uu ugu baaqay shacabka degmada Yaaqshiid inay ilaalshadaan wadooyinka la dhisayo si loo xaqiijiyo in ay si joogto ah uga faa'iidaystaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa mar kale caddeeyey in ay ka go'an tahay dardargelinta mashaariicda horumarineed ee wax ka beddelayo nolosha bulshada, islamarkaana sare u qaadayo amniga, nadaafadda iyo bilicda caasimadda. Munaasabadda dhagaxdhigga waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimayaal maamulka degmada Yaaqshiid iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Yaaqshiid.